Waxaa saaka si rasmi ah uga furmay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan kala fadhigii afraad een caadiga ahayn ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 206 xildhibaan oo ka mid ah golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaa kulanka saaka furay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed, wuxuuna soo jeediyey ajendaha kala fadhiga baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta waa kalfadhi aan caadi, kalfadhigeennii afaraad oo aan caadiga ahayn ee golaha xildhibaanada. Marka guud ahaan xildhibaanadeenu waa 273 xildhibaan, 31 xildhibaan baa ka maqan, wax xasaanad laga qaaday iyo wax dhintay. Hadda waxaa fadhida 206 xildhibaan. Marka kooramka sidaas ayuu inoogu buuxa, 175 buu ku buuxsami lahaa, 206 ayaa fadhida. Marka kooramku inoogu buuxa. Marka shirkeennii baan furanaynaa. Shirkeennan ajandihiisa laba ajando weeyaan. Ajandaha koobaad waa ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib loo habeeyey ee bayaaminta qaabdhismeedka awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta. Ajandaha labaad waa ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib loogu asaasayo Maxkamadda Shareecada Islaamka. Labadaas ajanda ayaan kalfadhigeennu maanta ayaan ugu wada doodaynaa.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod buuxa ku ansixiyey soo jeedinta ajandayaasha uu soo jeediyey guddoonka baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Marka inaan ansixino marka hore ajandayaasha, inteenna taageersan.
Kale fadhigan ayaa sii socon doona ilaa maalinka berri ah, iyadoo ay xildhibaanadu ka soo doodi doonaan labada ajende ee horyaalla oo kale ah ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib loo habeeyey ee bayaaminta qaabdhismeedka awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta, iyo weliba qodobka labaad oo ah ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib u asaasida Maxkamadda Shareecada Islaamka. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.